Munaasabad ballaadhan islamarkaana si heer saraa loo soo oo ka qabsoontay gudaha degmada Gabiiley. Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kasoo gudubtay sana dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay ee 2017 2018 ayaa waxaa kala soo qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka ee Gabiley, waalidiinta dhalay ardayda wax ka dhigata Imaamu Shaafici iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsigaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay uu hormuud u yahay maamulaha guud ee Imaam Shaafici, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimidnay in aynu qabsanno xafladdii dugsiyeedka 2017 18, taasoo laba iskugu jirta furitaanka sana dugsiyeedka cusub iyo xuritaanka sana dugsiyeedkii naga tegey. Xafladda maanta martida laynoogu yahay waxaan ku bilaabi doonaa dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici. Waxaa la asaasay 1991-kii. Taariikhdiisa inaynu mar walba isxasuusinno weeyaan. Dugsigii ugu horreeyey ee marka laga tago dugsiga dawliga ah Sheekh Maxamed Warsame, dugsi private ah oo la asaaso dugsigii ugu horreeyey weeyaan. Hal galaas baa lagu asaaso, galaaskaa koonaa ee fasalka koowaada. Maantana halka Imaam Shaafici waan la wada soconnaa dhammaanteedba oo waxbay nagama qarsoonaa. Ardaydii ka baxday 91-kii maanta waxaa ka soo wareegtay 27 sano. Dhammaan daafaha dunida ayay ku baahsan yihiin. Rag badan oo mas-uuliyiina oo la yaqaano oo maanta u shaqeeya ilaa heer wasiir ka gaadhay dowladihiina soo maray ayaa ka baxay dugsigan hoose dhexe Imaam Shaafici. Macallimiinta dugsiga wax ka dhigtaa waxa weeyaan waa macallimiin dhammaantood heer jaamacadeeda. Ka ugu hooseeya waxa weeyaan waa diblooma macallinnimo ayuu haystaa. Tababar runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka qaateen wasaaradda waxbarashadana way soo qaateen. Waa lagu hadlayn karaa ardayda ay gacanta ku haya. Kalsooni weyna gobolka dadka reer Gabiley way ku qabaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu ku dadaalnaa ardayda inaanu tayada, waayo taya haddii la waayo waxbarashadu waxbarasho noqon mayso. Sanad walba waxaynu ku dadaalnaa inaanu wax soo kordhinno. Sanadkii inaga tegay, insha Allahu tacaala, waxaynu ku dadaalnay in aanu fasalka koowaad iyo fasalka sideedaad si gaara u tayayno, laakiin gobolkeenna ardayda ugu sarraysa ayaa Imaam Shaafici ka mid tahay. Sannadan maanta ana rajadii ugu weyneed baan qabnaa, insha Allahu tacaala guula waan rajaynaynaa. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay baa jira dugsiyada gaarka loo leeyahay. Horta dugsigan cidima lahaa, dhammaan shacbi weynaha reer Gabiley baa leh. Cid la leeyahay hebel ama ciddaasaali ma jirto, shacbiga reer Gabiley baa leh.
Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo xaflad si fiican loo soo agaasimay oo ah xafladihii sanad walba ay qabsanaysay Imaam Shaafici. Aad iyo aad baan ula faraxsanahay. Kulley anagu ka mas-uul ahaan mar walba waan ka qayb galnaa xafladda Imaam Shaafici ee dugsiyeedka.
Anigoo ku hadlaya magaca inay degmada iyo inay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sheekh Cabdisamed Cumar Qaabil, waxaan halkan margaranaysaa idin leeyahay adeer waan idin hambalyeynayaa iyaan idinku hambalyeynayaa. Adeer liibaana, dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada aanu ku qaadno haddaan nahay waxbarashada oo bahda waxbarashadana ama garanaysa halkan baadiyaha ka muuqdaan. Dugsiga aanu ku faanno ayuu ka mid yahay. Waa dugsi qaali ah. Sidaa maamuluu sheegay, 91-kii ayuu ka soo bilaabnay private-ka, waa dugsiyadii ugu horreeyey. Xagga kale uga sheegayna waa dugsi sidiisa aanu u xil qaadanayo, fariintaanaan qaadayo oon gudbin doono.
Qaar ka mid a ardayda ayaa ku luuqeeyey ereyo gundhigoodu ahaa ahmiyadda waxbarashadu leedahay.
Halkan maanta waxaa noogu soo diyaariyey maansiira cariya oo ka warramaysa macallimiinta iyo fadliga cilmiga. Mufaacalatu mufaacalatu facuulu mufaacalatu mufaacalatu facuul. نظرة الشافعية تدوم دومها ومن سمع السماحة والبقاء.
Ma ogtahay waxbarashadu waa shay buruud loo wada farxanayo, cid waliba u baaqdo, qof waliba qof bilowda mooye.
Aqoonsaday maamulkii dhammaantii dugsigana haleelee heerkani koodayow isma weyno weligeen. Ardaya dhammaantiin, erey aan yidhaahda isooyaga kulligiin. Ardaya dhammaantiin, adab iyo akhlaaq baa laynagu ammaanaa. Ardaya dhammaantiin, ku dadaal aqoonta, ku barbar adabta.
Si kastaba ha ahaatee, dugsiyada Imaamu Shaafici ayaa noqonaya kuwo tayo iyo aqoonba aad u sarreeya, islamarkaana ka mid noqon doona sida la rajaynayo dugsiyada ugu sarreeya imtixaanka shahaadiga ah ee la sugayo. Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee GTN, gudaha caasimadda gobolka ee Gabiley.